Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Samakaab TV. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ugu dooroon: Al-Shabaab oo fariin culus u diray dowladda Kenya, Kenya oo aada uga niyad jabtay shirkii dhowaan ay yeesheen madaxda IGAD, Lafta Gareen oo dhimaya tirada xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, maleeshiyaad hubaysan oo weeraray xabsi ku yaala Gaalkacyo, iyo maxkamadda ciidamada oo xukunaada ku riday askar dilka geystay Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 7da bisha 12aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Al-Shabaab ayaa fariin culus u diray dowladda Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale bayaan cusub oo ku qornaa luuqadda Ingiliishka ka soo saartay weerar ay Jimcihii lasoo dhaafay ka fulisay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari, iyadoo fariin culus u dirtay dowladda Kenya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in weerarka lala eegtay dad Kirishtaan ahaa oo qaarkood ka tirsanaa sirdoonka qarsoon ee Kenya iyo shaqaalaha dowladda. Ugu yaraan 10 qof oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay weerarkaasi, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan oo ka soo baxay taliska ciidamada Al-Shabaab galabnimadii Jimcaha oo shalay ahayd, taariikhduna ahayd 9-ka Rabiicu Thaani 1441 Hijri, kuna beegneed 6da bisha 12aad 2019. Ciidamo ka tirsan mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa howlgal ka fuliyey gobolka Wajeer oo ka tirsan dhulka Muslimiinta la haystay NFD. Howlgalka oo dhacay saacaddu markay ahayd 17dii galabnimo waxaa lagu dilay 10 saliibiyiin ah oo ay ku jireen xubno ka tirsanaa hay-adaha sirdoonka qarsoon iyo shaqaalaha dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka Al-Shabaab. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa fariin u dirtay dowladda Kenya, waxaana ay sheegtay in marnaba aysan ku noolaan doonin nabadgelyo intay haysatay NFD. Sidoo kale waxay sheegtay in weerarka lagu qaaday gaariga baska uu fariin u ahaa gumaysiga ay ka wado dhulka Muslimiinta, siday hadalka u dhigtay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo warkan soo saaray. Weerarkan wuxuu fariin kale u yahay dowladda gaalada ay Kenya iyo shacabkeeda saliibiyiinta ah aysan nabadgelyo ku noolaan doonin inta ay dowladdu gumaysi kusii haysato dhulka Muslimiinta, boobaysa kheyraadkooda, ayna dulminaysa dadka Muslimiinta ah, ayaa mar kale lagu yidhi bayaanka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geysta ka fuliya gudaha Kenya, gaar ahaan deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Kenya ayaa la ogaaday inay ka niyad jabtay shirkii dhowaan ay yeesheen madaxda IGAD ee kusoo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Bishii tagtay 29-keedii Nofembar, maalin Jimcaha, waxaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya lagu qabtay kulankii 13aad ee caadiga ahaa ee urur goboleedka IGAD. Ururku waxaa la aasaasay 1986dii si looga hortaga abaaraha, waxaana la oran jiray IGAD, balse waxaa loo rogay IGAD sanadku markuu ahaa 1996dii. Shirku ahaa kulankii ugu horreeyey caadi ah oo ay ku kulmaan madaxda goboleedka 10 sannadood kadib ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda iyo wakiilada dalalka Eritrea, Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Suudaanta Waqooyi, Uganda. Inkastoo la filayay in shirka lagu gorfeeyo geedi socodka nabadda Koonfurta Suudaan, haddana waxaa diiradda lagu saaray dib u habeynta qaabdhismeedkiisa, iyadoo guddoonka laga dhigay xil meerta ah. Isbeddelkaas wuxuu keenay in Mudane Cabdalla Xamdook oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan uu kusoo baxo guddoomiyaha guud ee IGAD. 10kii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa si isdabajoog ah ururka u guddoominayay saddexdii ra-iisul wasaare isxigay ee dalka Itoobiya soo marta, sida Meles Zenawi, Xeele Maryam Desalegn iyo Abiy Axmed, iyadoo ugu horreeyey jagada madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Mwai Kibaki. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xiirinayay habdhaqankii gobolka ayaa xogayaha ururka u magacaabay Workneh u dhashay dalka Itoobiya, iyadoona Kenya ay isku diyaarisay inay la wareegi doonto xilka guddoonka wixii ka dambeeya Nofembar dhammaadkeeda 2019. Dowladda Jabuuti oo dalka Kenya kula tartamaysay musharaxnimada kursiga Midowga Afrika uu ku leeyahay Qaramada Midoobay ayaa ka biyo diiday habdhaqameedka awood qaybsiga IGAD, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay soo jeedisay in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyay IGAD si loo xaqiijiyey himilada isdhexgalka shucuubta gobolka iyo iskaashiga siyaasadda iyo dhaqaalaha dowladaha. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in dib u soo celinta xidhiirka Kenya Soomaaliya, iyadoo Kenya aysan waxba kaga bedelnayn Soomaaliya oo aanan ahayn in ay ogolaatay wanaajinta xiriirka, ay sabab u ahayd laba arrin oo keliya. Kow, jawiga siyaasadda gobolka u muuqday inay Kenya ay ku sii socoto go'doon. Labo, Kenya oo ku ceebowday ka beensheegistii bandhigii shidaalka Soomaaliya ee London, kadib markii guddiga khubarada Qaramada Midoobey oo soo saaray warbixin cad oo ku sheegayay inay Kenya ku kacday fal been abuur ah. Si kastaba ahaatee, iskaashiga saddex geesoodka ee jawiga Geeska Afrika oo isbedelay ayaa Soomaaliya u saamaxay inay gaarto marxalad tala jeedinteedu meel marto. Xilligii madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya mar damacday inay u tartanto jagada xogayaha ururka IGAD, mase helin. Xulafadii Kenya iyo Itoobiya ayaa harcad caraqaladeeyey habraaci Soomaaliya, iyadoo islamarkaasna mar kale dib loo siiyey xogaynimadii Maxbuub Macalin oo ka socday dalka Kenya, kadib markii musharaxii Soomaaliya lagu eedeeyey inuu gacansaara leeyahay xag jirka. Walow musharaxii Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, haddana ra-iisul wasaaraha dalka, ay caddaatay inuu eedlaawo ka ahaa eedeynta Kenya, haddana dhaqan hoosaadka ururka uma saamixin hogaanka IGAD inuu qabto mas-uul aan ahayn Kenya ama Itoobiya. Sida muuqata, isbeddelka siyaasadda gobolka waxa uu muujinayaa in dalka Suudaan uu dib ugu soo laabtay xayndaabkii dowlad goboleedka Geeska Afrika, halka dowladda Kenya ay u muuqato in la maquuniyey amise ay go'doon ku socoto, iyadoo lid ku ah iskaashiga dhaqaalaha iyo siyaasadda Geeska Afrika. Markaana aan fiirina, daawadayaal, gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaad hubaysan ayaa maanta xoog ku weeraray xabsi ku yaala Gaalkacyo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaad beeleed hubaysan ay weerar xoogan ku qaadeen xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi oo ay ka taliso maamulka Puntland. Weerarka oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in sidoo kale ay ka qayb qaateen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta ee dowlad goboleedka Puntland. Sida aan xogta ku helnay, ragga weerarka fuliyey ayaa doonayay inay xoog ku soo furtaan nin lagu magacaabo Cabdalla Axmed Guuleed, kaasoo shalay lagu xiray magaaladaasi. Ninkan ayaa waxaa dacwad ka gudbiyey wasiir ka tirsan maamulkaasi kadib markii lagu eedeeyey inuu ku aflagaadeeyey Facebooka. Sidoo kale waxaa wararka ay intaasi ku daraya in kooxda weerar ka geysatay ay muddo kooban la wareegtay xabsiga, iyadoo xiray dhaqdhaqaaqa, sida Caasimada Online u xaqiijiyeen ila deegaanka ah oo ku sugan degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka oo ku aadan weerarkaasi, balse saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo ka hadlay xarigga ninkaasi ayaa sheegay inaysan sii dayi doonin ilaa laga soo taago maxkamad. Xaaladda maanta magaalada Gaalkacyo ayaa kacsan dhankeeda waqooyi, iyadoona xiisad ka dhalatay weerarkaasi laga dareemayo waqooyiga magaaladaasi. Maalmihii u dambeeyey Gaalkacyo dhankeeda waqooyi waxaa kusoo noqnoqonaya dilalka ay Shabaab ka geystaan iyo weerarada u dhexeeya ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka deegaanka ah. Markaana Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ayaa doonaya inuu dhimo tirada xildhibaanada maamulkiisa. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan u dhexeeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo odayaasha dhaqanka oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay intiisa badan arrimaha maamulkaasi, gaar ahaan soo xulista xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in laiswaafajiyo dastuurka iyo soo xulista xildhibaanada si loo yareeyo tiradooda oo hadda gaaraysay 249 mudane. Dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qeexaya tirada xildhibaanada oo ah 95 oo keliya, taasoo hadda doonayo in la dhaqangeliyo madaxweynuhu. Afhayeenka odayaasha dhaqanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Malaaq Diirow Yacquub Cali, oo ku sugan magaalada Baydhabo oo kulanka ka warbixiyey, ayaa sheegay in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ka dalbaday inay ku garab siiyaan arrintaasi si loo yareeyo xubnaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintaa waxaa kasoo horjeeda beelaha qaar ee dega gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool, kuwaasoo ka cabsi qaba inay waayaan xubno muhiima oo haatan ay ku leeyihiin baarlamaanka Koonfur Galbeed ee wakhtigiisu dhammaaday, balse waxaa socda dadaalo lagu qancinayo beelahaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhowaan waxaa lagu wadaa inuu galo doorashada guddoonka baarlamaanka iyo soo xulista xildhibaanadaasi. Markaana daawadayaal, Muqdisho aan dib ugu soo noqona. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun adag ku riday askar dil ka geystay Muqdisho. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa loo haystaa inay si bareer ah ugu fureen rasaas laba gabdhood oo wada saarnaa bajaaj maraysay bar.
Koontarool oo ay ku qornaayeen 7dii bishii sagaalaad ee sanadkan. Xasan Muuse Warsame iyo Xasan Xuseen Maxamed ayaa ka wada tirsanaa ciidamada booliska, waxaana isla xilligii ay geysteen dhaawaca iyo dhimashada la wareegay hay-adaha baarista. Hay-adda dambi baarista booliska CID da ayaa ku wargelisay labada eedeysana xafiiska xeer ilaalinta, wuxuuna xafiisku weydiistay maxkamadda 15kii bishii sagaalaad ee sanadkan in loo dhaadhiciyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa kusoo eedeeyey labada eedeysane baaritaan dheer kadib 16kii bishii tagtay, waxaana ay maxkamaddu weydiisteen in la mudeeyo dacwad qaadista Xasan Xuseen Maxamed iyo Xasan Muuse Warsame oo loo haystay dilka marxuumad Istar Axmed Cabdulle iyo dhaawaca dhibane Faadumo Axmed Cabdulle oo ahaa walaalo marayay agaarka isbitaalka Masaarida ee degmada Hodan. Dable booliis Xasan Xuseen Axmed ayay maxkamadda ku xukuntay diltoogashaa oo ah qisaasta marxuum Istar Axmed Cabdulle, halka dable booliis Xasan Muuse Warsame ay maxkamadda ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ayuuna u bixiyay magtii dhaawacii u geystay Faadumo Axmed Cabdulle, sida uu u sheegay warbaahinta gudoomiyaha maxkamadda sare, Gaashaanle Sare Xasan Nuur Shuute. Xukunkan waxaa ka furan racfaan. Daawadayaal, waa nagay intaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV.